Arrimihii fulinta ee sanadkii hore amba sanadihii lasoo dhaafay inta badan fulinada laga hadli jiray. Sanadkii hore 13-kii bishii Janawarina halkaan aan ku ballannay in fulinada wax laga qabto. Arrintaasna waxaa markhaati ka ah videogi yaraay ee hadda hortiina laga shiday, kaasoo aan markhaati uga dhigaynay wixii aan sanadkii hore ku ballan qaadnay inay wax ka qabsoomeen iyo inaan ka qabsoomin. Waxaan rabaa arrimahaas fulinta oo runtii caqabadaha ugu weyn ee garsoorka markii la joogo, qofka xukunka heesta ama xukun maxkamadda ka soo baxa heystaa ay ahayd caqabadda ugu weyn oo dareemaya mar haddii garsoorka xukun u soo saaray, laakiin xaqii loo xukumay ama loo sugay inuu leeyahay aan uuna haysan. Sidaa darteedna inta ugu badan cabashadu ay dhici jirtay oo ay dhihi jireen xukunkii waan haysanaa, laakiin wax noo fuliya ma lahan. Sanadkii 2023-ka oo maxkamadda gobolka Banaadir ay ugu tilmaamnaa sanadkii fulinada, oo fulino badan oo gaaraya ilaa 70 gal amba 70 xukun ay ka fuleen maxkamadda gobolka Banaadir, qayba ka midana lagu soo bandhigay hortiina. Runtii dalka markaan joogno Soomaaliya caqabaduhu way fara badan yihiin, institutionada caqabado badanaa hortaagan. Caqabadaha fulinada waxaa ugu badan oo weligeena aan ka hadli jirnay saraakiisha, tusaale ahaan amniga, ama tusaale ahaan meel haddii wax laga fulinayo in ciidan military ah ama ciidan aan la aqoonin ay intay tagaan ay yidhaahdaan meeshaan wax laga fuli kara ma jiraan. Laakiin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Macalin Mahdi, taliska booliska oo halkan ku sugnaa, oo runtii arrintaas shaqo weyn sanadkan ka qabtay. Sanadkii horena halkan hortiina aan ka ballan qaadnay shaqadaas inaan qaban doono. Marka waxaa ka qabsooma wax weyn oo la taabo karo. Caqabado way jireen, laakiin caqabadahaas ma ahayn inta badan kuwo loo istaagay, kuwo laga gudbaayay ahayn. Sidoo kale waxaan rabaa arrimaha ku saabsan, waxaa jira hadal Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo halkan ka jeediyo ahaa dowladda institutionadeedu inay maaragtay dagaalamaan ama ay iyagu iska hor yimaadaan. Runtii arrintaas arrin weyn waaye. Dowlad kasta ama dowladda Soomaaliya hadda gaar ahaan, hay'ad kasta waxay leedahay xeer ama sharci ay ku dhaqanto oo tilmaamaya habraacyada ay u fulinayso howlaha ay leedahay. Waxaase jirta Soomaaliya markii la joogo awood qof waliba inuu awoodda inuu maroorsado rabo. Waxaad arkaysaa hay'ad shaqo ayna lahayn oo hay'ad kale leedahay qoraalle inta ka soo saarta dhehaysa shaqadaas anigaa leh, annaga ayaana qabanayna. Waana caqabadaha ugu weyn ee hadda dalka jira oo u baahan baarlamaanka hadda jooga ee na maqlaya inay kala xadidaan sharciyada, sharciyadana la kala xadeeyo, hay'ad kastaana ay yeelato awoodaheeda gaarka ah oo xeerka ugu qoran, intii intaas ka bannaanka ana ayna shaqa ku yeelan ama ayna shaqa ku yeelan. Garsoorka horumaruu sameeyey, arrintaas waa arrin iska muuqata oo markii hore waxay ahaan jirtay dacwadaha la qaadayo iyo horumarada garsoorka ka jira kuwa qarsoonay ahaayeen. Waxaan ku talagalnay sanadkii lasoo dhaafay bal garsoorkan waxaa ka jira inay dadweynuhu ogaadaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.